Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaynu ka wada dharagsanahay waxtarka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay xabxabku ama qaruhu. Hase ahaatee, markaynu doonayno inaynu xabxabka cunno, arrinta ugu horraysaynu qabanayno waxaynu ka dhignaa inaynu ka saarno xabxabka midhaha yaryar ama iniyaha dhexda ugu jira, kadibna aynu iska tuurno midhahaas, innagoo aan ogeyn inay iyaga laftoodu waxtar leeyihiin. Haddaba midhahan ama iniyahan ku dhex jira xabxabka waxaa aad looga isticmaalaa meelo ka mid ah Aasiya iyo Bariga Dhexe, waxaana midhaha ama iniyaha xabxabka ku jira xaddi sare oo borotiina iyo faytamin B, sidaas darteedna waxay wanaajiyaan shaqada joogtada ah ee jidhka. Isla markaana midhaha xabxabka waxaa ku badan maadada magnesiyamka, sidaas darteedna waxay yareeyaan khatarta dhiigkarka. Waxaa kaloo ku jira midhaha xabxabka maadooyinka fosfoorka, xadiidka, botasiyamka, nuxaasta iyo maadada sanak iyo kuwo kaleba. Isticmaalka midhaha xabxabku waxay aad ugu fiican yihiin dadka qaba xanuunka macaanka ama sonkorowga, waxaana lagula taliyaa dadka qaba xanuunkaas in wax yaroo ka mid a midhaha xabxabka ay ku kariyaan litir biyaa una daayaan 45 daqiiqo. 45 daqiiqo kadibna inay dabka ka qaadaan, kadibna ay cabbaan hal koob sidii shaaha oo kale. Dhinaca kalena, isticmaalka midhaha xabxabku waxay wanaajiyaan xasuusta maskaxda, waxaanay wanaajiyaan caafimaadka wadnaha, waxaanay u fiican yihiin maqaarka sare ee jidhka. Qaabka loo isticmaalayaana waa in wax yar oo ka mida midhaha xabxabka lagu kariyo biyo kulul, kadibna la cabo hal koob sidii shaaha oo kale, iyadoo la isticmaalayo weygiiba 3 jeer oo keliya. Waxaana baraarujin mudan, midhaha xabxabku marka qaabkan loo sameeyo waxay yeeshaan dufan, dufankaasina uma fiicna dadka qaba gaaska, sidaa darteedna ma fiicna in midhaha qaabkan loo isticmaalo xilliyada cuntada aad cunto kadib amaba cuntooyinka la raaciyo. Waana in isticmaalkooda laga dhigaa xilli aanad cunto cunin ama markaad cuntada cunto 2 saacadood kadib.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.